Ardaygii sheyga aan barnay inuu ku dabaqi karo meel cusub. Waxaa u dhigta faraa'idka, waa inuu wax u dhaxli karaa, dhaxal siin karaa. Soo lama rabo? Mase waa yaqaanaa keliya? Faraa'id dhaxalkaa barte, statisticskaa barte, waa inuu inta galaas tago ku dabaqi karaa, dhihi karaa galaaska dadka da'dooda ugu badan waa sidaas. Ardada qof statistics u dhigaa ma dhigo, galaas ha ku dabaqan, meel kale la aad soo dabaqa. Waxaad tidhahdaa waxaa laydinka rabaa inaad samaysaan tadbiiq. Fasaladaas taga, waxaa soo sheegtaan da'da ugu badan, da'da ugu noqnoqodka badan, da'da ugu weyn. Soo ma jirto mode, mean iyo mode, median, soo maaha? Ha, da'da the most frequentiga ah waxaan la dhow, laakiin galaaska dhexdeeda ku jirnaa ku sheegnay tiradaas ala one two three ga soo noqot saas wey. Fasalaha tago, ha soo dabaqo, natiijadii ha keeno. Wuxuu ku bartay cilmi baaris, waa tadbiiq, waa shay hebel soo dabaqa. Markaas qofku wax sheegi karaa, qaban karaa. Ilaa maadada u dhigaysa weeye, ama xisaab u dhig ama maado kale u dhig, waxaa laga rabaa shaygaani dabaqaadiisa laga rabaa. Markaan ereygii isticmaali karo, erayaa isiisay, waxaa tiri jumlo geli, haddaan isticmaali karo waa dabaqay. Adkhil alkalimaat alaati fi jumal mufiida. Macallimiinta waxaan ku celinayaa, kelmada fasalka lagu soo dhigay oo ardada ah u isticmaashay mar kale imtixaanka ha keenin. Kelmado kaloo horaa usoo bartay oo ay yaqaanaan macnahooda waxaa tiraa jumlo geliya, laakiin kii buugga hore loo soo geliyey isla markiiba mar kale ha soo celin. Ilmaheenna aan u naxariisanno, waxaas aan ka dayno, wax cusub ha keeno. Macallimiina waxaan weydiiyey, ardaya waxaad siisay 10 eray baa siisay, waxaad tiri 10kaas eray waxaad gelisaa weero, jumlo geli. Ardaya wuxuu soo qoray ereyga ugu horeeyey wuxuu ahaa qalin. Wuxuu yidhi, "I don't know the meaning of pen. I don't know the meaning of car. I don't know the meaning of chair. أنا لا أعرف معنى كلمة الكتاب. أنا لا أعرف معنى كلمة القلم ولا أعرف معنى كلمة." Taasuu ka buuxiyey. Tobankiiba ma loo saxayaa mase looma saxayo? Adi waa sixi lahayd maadaama uu dhammaystiran yahay. Yaa kale aan fiirino. Arday kalaa wuxuu sameeyey mid kasta jumlo cusub uu geliyey. Ma isku mid baa mase way kala duwan yihiin? Way kala duwan. Ujeedada aa lahayd aan u noqono. Ujeedada aa lahayd ma ka tirsanayd in ereygan macnihiisa la yaqaanase mise kuma jirin? Ma ku jirtay ereygan uu isticmaalayo inuu macnihiisa yaqaano? Ma ku jirto mise kuma jirin? Ma yaqaanaa hadda? Waa dhamaatay, adaaba ka jawaabay. Maba yaqaan anaa asaa wuxuu ku leeyahay ma aqaane. Asaa wuxuu ku qirtayba ka ereygan macnihiisa ma garanayo. Ujeedadeena ma jumlo in la geliye ahayd mase inuu ereygan yaqaano jumlana geliye ahayd? Asagaa wuxuu qirtay qiraal, waa qiraal ya, wuxuu qirtay anigu maba aqaan kelmadan. Haddii ay 10ka xabo mid ka mida ama laba ka mida iska isticmaali lahaa, waa iska dhaafi lahayn, laakiin tobankiiba mid midna ma gelin. Hebel ma taqaana tiri, ma garanaya iri. Hebelna ma garanayo. Boondadaa siin lahayd adiga siin oo aad aqoonta igu siin lahayd. Xisaabtii ma u isticmaali karnaa? Isku dhufasho allay baray ma u isticmaali karaa nolosha? Isku dhufashadayda ma ku boobsiisin karaa nolosha? Labiyo bar min sideeda, labiyo bar min sideeda. Hadday xafidsannaha ma keeni karno ilmaheenna. Hadday fahamsan yihiin hore ka boobsiina. Labiyo bar min sideeda oo waa afar min shan ahe, waa shan min afar ahe, soma dhihi karno labiyo bar, labiyo bar isku buuxi shan sideed. Intaan labiyo bar aadi lahayd shan afar afara waa shan min 20. Meeshaas dheer maxaan ka doonaynaa? Waa haddii la fahamsan yahay marka hore. Ama labiyo bar min sideeda, laba min sideeda waa 16, sideed barkeedna waa afar, 16 iyo afar waa 20. Dhammaata iyadana qalin looma baahna. Hal iyo bar min sagaala, macalin waxaa dhahdaa ere hal min sagaala waa sagaal, sagaal barkeedna waa afar iyo bar, 13 iyo bar wey. Maado kasta saas waa. Maado aan lahayn ma jirta tadbiiq. Lab maaha, lab ha ii dambeeyo, laboratory sodium plus ma ha dambeeyso, ha dambeeya waxaas. Sodium plus water, sodium hydroxide waa shay kale. Waa Laakiin waxaan rabnaa, war waxa kan aan ka shaqeynayno ma fahamsannahay ardaygayga? Ilmo yara waxaan arkay fasalka labaad dhigta, waxna aan qori karin, waxna akhrin karin, waxna ma qori karo, waxna ma akhrin karo. Maxaa u malaynaysaa inay sabab u tahay? Imtixaan waxaa loo keenay meelaha iska bannaan buuxi, erayo uu hore u yaqaanay, kelmado uu xafiday, laakiin qaybta oo imlaada iyo qaybta qiraa'ada buundo fiican badan ma lahayn, qaybta xoogga la saarayo. Marka intii kale uu ku baraboosay, inta kalena buundadeeda waxba ka dhibimeyn. 70 oo haystaa, 80 oo haystaa, kuwan kalena 20 iyo meelahaas ugu talagashay. Wuu soo gudbay, laakiin wax ma qori karo, waxna ma akhrin karo. Taas waxay keenaysaa ujeedada ardaygaasi uu ahayd akhris qoraal inuu yaqaano. Halka meesha marka u badan doontaa qiimeyntu, halkaas qiimad u badan oo ah muxuu baranayaa markuu galaasar ka gudbay, maxaa laga yaqaanaa?